Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ka furay kulanka wadatashiga adeegsiga iimaylada dowladda oo ka mida barnaamijka e-government oo hore u hirgelisay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay agaasimayaal guud iyo sidoo kale agaasimo waaxeedyada ICT-ga ee wasaaradaha dalka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, Yuusuf Warsame, waxaana ku dheeraaday muhiimadda uu barnaamijkani u leeyahay dowladda.
Waxaan maanta isugu yeedhnay ama aynu maanta doonaynaa inaynu halkan dood waxoogaa dooda ku yeelano barnaamij hore dowladdu u bixin jirtay ama mashruuc dowladdu u bixin jirtay oo ah mashruuca e-governmentiga, oo runtii qeyb ka mid ah oo ah qeybta emailada. Waktigii la aasaasay ama waktigii hindisaha la keenay, siduu sheegay agaasime waaxeedkii ka horreeyey, 2019-kii bay ahayd. Ujeedka loo aasaasayna waxa ujeedka loo keenay ama hadafka loo keenayna waxay ahayd baahi la arkay in loo qabo in emailada qaranku u baahan yahay. Runtii wax badan bay naga anficeen. Waxay naga anficeen dhugmatiyadii lumi jiray ee agaasimaha marka la bedelo ama mas-uulka xilka laga qaadaa inuu dhugmatigii oo dhammaystiran kaga tago iminka emailkii, emailkana lagu wareejiyo qofkii kale lagu bedelay. Waxay naga anficeen runtii jawaabaha muxuu ahaaye hay-adaha ama macaamilka dadka gaarkaan la leenahay ama institutionada macaamilka gaarkaan la leenahay, jawaabtooda way naga anficeen. Oo marka la arkay emailkani baahida emailkan inuu email institution yahay, runtii cid waliba way jawaabtiisu way fududaatay.
Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Axmed Yuusuf Idriis, oo isna kulankaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday islamarkaana ka warbixiyey qorshaha ay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland ka leedahay in wasaaradaha dowladdu adeegsadaan iimaylada iyo sidoo kale barnaamijka e-government oo ay hirgelisay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland.
Maanta oo ay tahay taariikhdu 10-kii bishii koowaad 2024-ka, oo ah maalin Arbaca, waxaynu halkan iskugu nimid si aynu uga wada tashan lahayn adeegsiga isticmaalka government emails amba official emails oo ay wasaaraddu gacanta ku hayso, kuwaasoo muhiimad gaara u leh qaranka. Siduu agaasimaha guud sheegay, emailadani waa emailo protected ah. Marka laga hadlaya security ahaan, cid wax yeeli kartaa ma jirto, waa highly protected oo toos baynu uga iibsanay Microsoft. At the same time, waxay ku suntan yihiin astaantii wasaaradda ama domainka dowladda iskale, oo waa dowladda iskale. Qof hadduu ka tago uu amba wasiir amba agaasime la bedelo, passwordkunbaa loo reset garaynaya, ka ku xiga halkiiba communicationka iyo xogtii wax walba ku helaya. Si aynu arrintaa u dardargelino, loo isticmaalo, iyaynu maanta ka munaaqashoon amba discussion ka sameynaa. Wasaaradahaan isticmaalin inay isticmaalaan, wasaaradaha isticmaalaan, si aynu uga wada tashan lahayn oo aynu isla eegi lahayn oo maintenancekoodan gacanta ku hayno iyo ilaalintooda iyo siday wasaarad walba dee ugu shaqayn lahayd, iyo siday maadaama anagu markii hore gacanta ku wada haynay, wasaaradduba emailkada inay noqoto service aanu anagu bixino, laakiin hadhow ay responsibilityga qaadato institutionada la wareegaya. Inahaasaynu maanta ka wada hadli doonaa. Kulli waxaa laydiin samayn doonaa presentations, halkay soo mareen, halkay maanta marayaan, faa'iidadooda iyo siday u shaqeeyaan, iyo hadday cilada ku timaado yaa responsible ka ah. Inahaasaynu ka wada hadli doonaa maanta, ka wada tashan doonaa. Waa collectively baynu wada discuss garayn doonaa, aada uga wada hadli doonaa insha Allah. Waanad ku mahadsantihiin sidaad codsigayga usoo wada ajiibteen, agaasimeyaasha guud iyo agaasime waaxeedyada ku shaqada leh ICT-ga. Insha Allah waa mas'uuliyad wadareed, waa shaqo wadareed qaranku leeyahay. Marka inahaas baynu ku dhiirigelinayaa. Waxaa kaloo isla eegi doonaa ishagan insha Allah. Maanta waxaan ka faa'iidaysanaya agaasime waaxeedyada ICT-ga halkan jooga in portalka institution kasta loo sameeyey in la update gareeyo. Waa portalada lacag baa inagaga baxda, institution kasta inuu update gareeyo portalka. Si fiican baa loo design gareeyey. Xogta wasaarad walba in la geliyo iyaan idinkula talin lahaa. Waayo hadda waxaan yar samaynaa assessment, waxaan rabay institutiono badan inaanay portalka iyaguna aada u isticmaaleen oo portalka xog kastoo wasaaradda in la geliyo. Inaana maanta opportunitygan iskugu nimid baan ka faa'iidaysanaya, inaanaynu isla egna haddii la idhaahdo.
Khaliil Barre Awraan, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.